Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gabiley waxay ka mid tahay gobollada dalka Somaliland ee sanadkan la siiyey ardayda barnaamijka Shaqo Qaran, waana markii ugu horreysay ee imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran lagu qabto Gabiley. Waxaa arooryadii saaka xarunta gobolka laga sabootiyey ardaydii ku guulaystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Shaqo Qaran, waxaanay ardaydaasi saaka u jahaysnaayeen xarunta tababarada Shaqo Qaran ee Dararweyne. Waxaa ardayda sabootiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo dhammaantood u soo jeediyey duco, dardaaran iyo dhiirigelin.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay saaka inaan sagootiyo oonu halkan ka amba bixiyo ardaydii jaamicadaha soo dhammaysatay ee u diyaarkaa inay ka qayb galaan mashruucan qaranku leeyahay ee Shaqo Qaran. Mashruucaasi oo aynu ognahay faa'iidada uu dalka u leeyahay iyo waxtarkiisa. Marka hore waxaa laydinka rabaa tartan, tartan sharafeed, tartan aqooneed, tartan waxgarad baa laydinka rabaa. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa gobolkaad ka socotaan magiciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa inaa ilaalisaan.
Waxaad tihiin caddii labaad ee ku guulaysata National Serviceka oo runtii uu madaxweynuhu hormood ka yahay. Kuwii idinku horreysay sidaa la sheegayo maanta waa lagu nastay, kuwa ku nastay oo maanta waa alxamdulilah mar haddii aynu ku guulaysanay inaynu gobol ahaan wixiini aynu rasmi u helo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, hadday aqoon tahay iyo hadday xirfad kale tahayba, wixii laydin baray inaad noqotaan top kuwa u sarreeya. Ee madaxweynuhu waa mufakir weeye. Xoogga ugu weyn ee uu qaran u baahan yahayna waa dhalinyarta yartii in maskax ahaan, jidh ahaan intaba la dhiso oo lagu abuuray waxaa la yidhahda wadaniyadda.
Sidii aad ugu guulaysateen imtixaanka, inaad shaqada qaranka ee halkii aad tegaysaan, tababarka aad tegaysaanna aad ugu soo guulaysataan oo aad noqotaan role modelka. Kuwiidii ka horreeyey waxay ahaayeen niman gobolka magac u soo jeeday. Sanadkanna waxaan idinka codsanaa 2020gana inaad idinkuna noqotaan, inaad Gabiley nimankaasi laydinka dhex garto gobollada dhan ee Somaliland ee layskaga imanayo.
Waan babaxaynaa barnaamijkii Shaqo Qaran oo ahaa fikirkii ama uu curiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hore waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa. Doontaan xaruntii carbiska ee Dararweyne ayaynu tegi doonaa maanta. Laga bilaabo maanta, shalay ahayd inan yar oo lasoo korinayay oo gacanta lagu soo hayay, maanta laga bilaabo isaga la rabo inuu mas-uul noqdo baad noqonaysaan, inaad noqotaan niman ka muuqda halka ay galaan. Marka sidii inamadii idinka horreeyey ay uga muuqdeen halkaa xaruntaasi ay magaca uga soo hoyeen baan idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqon doontaan niman mas-uuliyiina baad tihiin. Waxaan idinku dardaarayaa inaad noqotaan niman cibaadada ku wanaagsan, niman discipliinka ku wanaagsan, niman tababarka ku wanaagsan, niman kanto oo lagu xisaabtamo inaad noqotaan baan idinka rajaynaynaa Ilaahay idamkii.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.